Iskaga dhicinayaan waay. Arrinta doorashada ayaanu imanaya markaa. Arrinta doorashadaanu imanaya. Anigu waa afkaartan qabo weyn. Aniga afkaartan qabo waan caddaystaa, toos baanan idinku sheegaya. Waxaan haddaba idiin sheegay, dhegeysta. Hal talaan idin siinaya, hal talaan idinku biiranaya maanta. Horta Nimcaan Hilaac waan ka hadlaya. Nimcaan Hilaac wuxuu rabaa inuu show ku qabsado Ingiriiska. Aad baa loogu mudaharaaday. Maxaa Nimcaan Hilaac lagu haystaa? Nimcaan Hilaac waa nin, ma garanaysaye, reer Boorama ah, inkastoo iminka uu qadiyadiisu Soomaalinimo tahay. Waxaan maqlayaa waxaa la leeyahay nimankii Heege ee joogay Ingiriiska ayaa waxay leeyihin Nimcaan Hilaac baan la dagaalamayna oo aan showga u diidaynaa. Nimcaan Hilaac annagaa taageersan, waa nin Samaroona weeye ninkaasi. Showgiisana annagu waan gelaynaa. Annagu Heege ma dhigaysano. Heegay idinka idiin taalla, Heegay muraare dilaac u dhinta. Ninkaa Nimcaan Hilaac showgiisa waa in laga fuqaaniyo. Annagaa gelayna, annagaa buuxinayna, soo mad garan? Meeshaasna annagaa la dhan ka talina. Nimcaan Hilaac showgiisa waa in la tagaa. Nimcaan Hilaac showgiisa waa in si toosa loo tagaa. Horta arrintaa waan sheegaya. Nimcaan Hilaac showgiisa annagaa ka talinaad leeyahay, waa in laga qayb qaataa, waa in la tagaa oo ninkaas, ma garanaysaay, showgiisa waa in si wanaagsan, magara dadka waan soo qabanaya, waa in showgiisa ninkaa laga qayb qaataa oo waa taageersanay annagu Nimcaan Hilaac. Waxaan leenahay hore u soco libaax, oo kusoo dhaweynaynaa, showgaagana waa kasoo qayb gelaynaa. Annagu adeer Heega nooma taliso, Heega col baanu nahay, waananu iska qabanaynaa nimankaa Heega, waa iska qabanayna, meel baanu saaraynaa. Marka ninkaa Nimcaan Hilaaca aad baa loo caynayaa. Showgiisa ha la buuxiyo, ha loo tago. Ninkaasi waa nin laandheeraa oo Samaroona. Samaroona idinkuna dee idinkiina garab istaaga. Waxa weeye Muuse Biixi baa taageersantihin sanadkan. Horta Samaroon meeshooda waxa yaalla cod 97,000. Samaroon 97,000 oo cod bay hayaan, ma fahamti? 97,000 oo cod ay hayaan meeshaa yaalla. Waxaan maqlayaa inuu Muuse Biixi Saylici waa la bedelo, nin la idhaahdo Saajima meesha la keenayaa. Marka waxaa la yidhi 97,000-kaasuba Muuse ayaa, magaranaysaayey, meeshii xaaraan ku haysta. Oo soo wararkaan hayno weyn gobolka, magaranaysaayey, gobolka, magaranaysaayey, bo Awdal. Marka waxa weeye haddii dee markaa Muuse aad soo celisaan mar labaad, reer Awdalow, markii horena idinkaa ka cabanay oo lahaa Muuse waana laayey, waana dhibaateeyey, Muuse waxa weeye carruur buu naga laayey. Dee haddaad soo celisaan idinka idiin taalla. Haddii kalena isbeddelka u codeeya, isbeddelka u codeeya. Haddii kalena haddaad Muuse soo celisaan mar labaad, waa naga cilmi badantihin. Marna waxaad leedihiin waa lana laayey oo Muusaa na laayey oo Muuse waa gacan. Waa run, Muuse 2,000 oo dhalinyaraa buu laayey. 2,000 oo dhalinyaro ah ayuu meesha maxay ahayd dila soo mahayn. War waad soo qabanaya, suga. Berri baa la soomaya, berri baa la soomaya, maasha Allah. Muuse waad soo qabanaya. 2,000 oo dhalinyaro ah ayuu dilo ku laayey, ma fahamti? Haddana waxaad arkaysaa maanta ninkii laayey ee dilay ee dila ku xasuuqay dhalinyarta labada kuna ilaa hadda maanta dad baa taageersan Boorama jooga, ma fahamti? Oo Samaroona Saylici baa meesha marayoo le Kulmiyaha loo codeeyo. Dhammaantood raggii waaweynaa marka laga tago dhowr ninoo ka Buuni la idhaahda, waayo de Buuni laftiisa ma iyaga ma waa ninkan Buuni la idhaha ee xisbiga Kulmiye ku jiraa, soo iyaga ma Buuni iyo kuwaas dhammaantood waxay leeyihin Kulmiyaha loo codeeyo. Buuni waa ninkii lahaa shalayto, waa ninkii lahaa Abiy Axmed FIFA uu lahaa. Waxaa halkaa nooga muuqata in xisbiga Kulmiye horta uu fashilmay oo uu Abiy Axmed iyo taageersan yahay iyo Etoobiya. Waxaana halkaa ka muuqata in heshiiska Etoobiya iyo ay wada galeen, magaranaysa, Muuse Biixi ay Abiy Axmedna, magaranaysa, in dhulkaa la siiyo ayay taageero u muujiyeen. Shalayto dhan waxay lahaayeen Abiy Axmed ha guulaysto, Abiy Axmed, magaranaysaa, waa taageersanay bay lahayn. Marka waxa weeye dadka deegaanada ka soo jeeda Itoobiyaanka la siiyey, waxaan leeyahay war Xabashidaas waa inaa, magaranaysaa, madaxa ka toogataan. Xabashi waa faa'iido malaha, Xabashi dhibaato waxaan ahayn kama shaqaynayo. Waxaan idiin sheegaya deegaanadiinna adeer ilaashada, deegaanadiinna ilaashada. Muuse haddaa soo celisaanna Muuse haddaa doorashadan 100,000 ee coday meesha yaalla asiisaanna, dee hadhow Muuse na laayey iyo Muuse alanaga celiya annagaan odhan. Anigu mar dambe idinma hadlayo Samaroonay. Haddaa Muuse macaa 20,000 siisaan, waxa weeye waa qaldanti, ma fahamti? Ninkaa Muuse codaa siinna. So Samaroon, they don't have a choice. Boosha goosha Boocame maxay tiri? Maxaa tiri? Choice ma lahaa. Gabadhaas waa reer Boocame, waa gabadh Dhulbahantaa baan filaya. Waa taas. Xataa Dhulbahanti baa ka warhaya, xataa Dhulbahanti baa Samaroonta ka warhaya kule choice ma laha. Wallahi been maaha. Horta choice way leeyihin. Macnaha choice, macnaha inaad midaan ku sheegaya gabadha goosha Boocame. Horta nimankan dee Ilaahay ma dullayn, ma fahamti? Choicena way leeyihin ay ku diidaan dee Muuse Biixi. Laakiin hadday marna annaga nagu idhaahdaan niyow kaaleena difaaca oo noo dagaalama oo niyow ninkan Muuse naga qabta, marka kalena ay codka Muuse siinayaan, annagu maxaan ku samaynaa? Oo innagiiba dee magaranaysaa ay laba weji noola imanayaan. Laba wajiilanimada anagu necbahay. Mar waxay leeyihin kaalay oo magaranaysaay Muuse waad la ridaynaa, Muuse ma taageersanin, cod nagama helayo. Marka doorashadu, habeenka doorashadu timaadana, sanaaduuq lacaga inta la qaado, sanaaduuq lacaga inta la qaado ya ayaa waxaa halkaa barigaas, halkaas galbeedka laga baxaya, galbeedka ayaa laga baxaya. Halkaa Boorama dilaa la marayaa, Harigacawil baa la marayaa, waxaa la sii marayaa, meeshaasaa la gelayaa. Dalaq waxaaba la tegeyba, dalaq dalaq dam ma maqli jirto, waxaaba la tegeyba Boorame. Marka waxa weeye reerkan annagu waa ku daalnay niyow. Hadday dee Muuse codkaa 100,000 baa horta cod fiican bay hayaan nimankaas. Waxa weeye midaan ii sheegaya, Isaaqa kale way yaabayn. Waa nimanka Samaroontu Isaaqa kale u kala hiilinayay, annaga mar qura nooma caadi naguma hiilin. War markan bal labada xisbiyada mucaaradka codka siiya, xisbiyada maada reer Samaroonay, dadkii kalena way idin daawanayaane. War niyo nimankan yaan usoo dirnaa talow? Walba Hartagoo la hadla, Hartigow, Hartiga laftooda way yara dhegeystaan. Hartigow, war Dhulbahantow, nimankan Samaroon waxaa ku tirahdaan nimanka codka siiya ku dhaha. Horta hadday Muuse Bixin noo soo taageeraan, way noo dhamaanaysaa annaga, way noo dhammaanaysaa markan hadday Muuse Bixin ugu soo saaraan. Waayo Muuse markan carab ku cunayaa, cuqdad baa haysa, inuu dad laayuu doonayaa. Markaa ilmaada reer Dhulbahantow ma joogtaan? War nimankii Dhulbahante iyo Hartigii Warsangeli, nimankan Samaroon, wallaahi been anigu ma ka hadlayo. Samaroon waxay aad u dhegeystaan mataqaanaa warka aanay war ka soo celinaya maanta o dhan. Anigu haddaan la hadlayo qof Samaroon aan leeyahay war codka niyow ama nimanka mucaaradka siiya, Garxajis, Garxajis codka siiya, ma siinayaan. Maanta o dhan haddaan la hadlayo leeyahay niyow huuno huuno codkana sii, huuno Samaroon codkana sii, kuma siinayaan. Bal Hartigoo la hadla, war hooyadaa yusradeeda ni horta dhegeysta. Waa jimce, subxaan Allah, istakfir. War midaad ii sheegaya nin waa jimcaan kala xishoodno, iidna way soo gelaysaa. Nin wadaadaan ahay, inaan wax maaga ma rabo. Yusradan iyo waxaana soo qoraysaan iyo waxaan igala taga dee. Aniga yusrada meedha nin ragaan ahay. War waxaan horta dhaqan xumaaniyo waay. Samaroon 100,000 ee cod horta hadday xisbiga dee Kulmiye siiyaan ya nimankan Hartiga, war Hartigaan la hadlayna, adigu maxaa kaa galay? Nimankan Samaroon waxay aad u dhegeystaan oo magaraysa warkooda jecel yihiin ama Garaad Jaamac ama garaad muxuu ahaa garaadkii Jaamac odayaasha hiidkaa gaadhay. War hiidkaana gaadhay niyow, orodoo niyow, xisbigana adigu ma taageersaniye. Dhegeysta, halkaa waxaa ka soo wada hadlaya mataqaanaa. Anu waan garanayaa macnaha Habar Jeclo meeshan aad bay ugu badantay, soo ma arkaysaan? Commonkay soo wada qorayeen. Wax kale maaha, Habar Jeclo waxay isku hubsatay inaan guddoomiye xisbiga Wadani siinay, codna nooma hayaan. Hadday cod ha noo hayaan, horta dhegeysta, anuu Habar Jeclo midun baan ku aaminaya, reerka Habar Jeclo midun baan ku aaminaya. Wallaahi hadday imika noo dhaartaan ay dhahdaan xisbiga caadi baan u taageerina, ya xataa xisbiga UCID toos baan anigaa odhanaya, xisbiga UCIDniyow Faysal anigaa qaban, Faysal anigaa qabanaya, Faysal anigaa u tegaya odhanaya.
Markan u tanaasul ninkaas ya. Laakiin xisbiga lacag ma bixiyaan reerkan. Reerkan 4K la leeyahay lacag ma bixiyaan, contribution ma bixiyaan, calamaanta ma soo iibsadaan. War meeshan iyo Garxajsun baa wax ka bixiya. Horta lacagta ugu badan xisbiga Wadani, Ciidagaliya Habar Yunis way isku soo dhadhow soo mog. Contributionka ugu badan horta Habar Yunis waxayna dheertay ilaa iyo 20% baa laga yaaba. Dadka Ingiriiska jooga iyo Australia iyo macnaha xisbiga Wadani dadka. Bal adu waxaad fiirsataa, bal xogayuu maalintuu sheegay ma maqlaysa? Xogayaa Khadar, xogayaa guud. Reerka aan lacag laga hayn waxa weeye waa 4K. 4K lacagta xisbiga bixiya. Hadduu Cirayd ka xishoonayo, anigu ka xishoon maaye. Contributionka xisbiga bixiya, calamaanta iibsada. Kuwan Jarmalka jooga malaa dhowr qof baa ka iibsaday. Habar Jeclo calanka Wadani dhowr qof baa ka iibsaday. Dhalinyaradu waxay ku leeyihin, waxay ku odhanayaan: "Noo keena calanka, macal calanka gacanta noo keena, waxa noo keena." Ee xisbiga contributionka bixiya. Waa haddii guddoomiyaha rabtaan, guddoomiyihina waa haysataan, ma fahamti? Annagoo xisbiga, ma garanaysaa, ee lacagta ugu badan bixina oo Cidagalaa xisbiga, adeer, kama nihin guddoomiye, idinkaa guddoomiye ka, ma fahamti? Xirsina reerkiisaa soo kaxaysto. Labadaasaan Xirsi maanta ka rabaa: kow, inuu reerkiisa soo kaxaysto iyo inuu contributionka bixiyo. Labadaa haddii laga helo, Xirsi waa laandheere. Laakiin labadaa haddii Xirsi laga helo, reerkiisana uu keeno xisbiga, lacagta contributionkana uu bixiyo, calaamaantana ay soo iibsadaan, Wadanina dhammaantood ay noqdaan oo meeshana Wadani noqoto gebigeedaba, oy TikToka dhammaantood calanka Kulmiye iska dejiyaan, ya iyo calamaanta kale munaafaqada reeraha iyo calamaanta kale sitaan. Labadaa haddii la arko reerkaasi, anigu farahan ka qaadaya. Macaa mar dambe soo hadal qaadi maya reerkaas 4K 4K. Laakiin anigu macaa ma soo hadal qaadayo, farahan ka qaadayo. Waxaan leeyahay nimankaas waa laandheerayaal, hawshooda ha wataan. Xisbigii contributionka way bixiyeen, ninkii reerkiisa waa keenay. Nin goblana anagu ma baahnin, nin goblana. Ninkani waa Axmed Faarax niyo Xirsi laleey orado Axmed Faarax. Axmed Faaraxa way jiraan qaar taageersan, horta runtaa wanaagsani. Axmed Faaraxa Xirsi qaar taageersan way jiraan, laakiin waa dhalinyaro, waa ilaa iyo dhowr iyo 20, ilaa dhowr iyo 30, dhowr iyo 30 qof iyo 55 hablood weeyaan. Waa isku imisa? 55 iyo dhowr iyo 30 isku dar waa 80. 80 qof baa miyaa rabtaan xisbiga markaa inaad guddoomiye kaga noqotaan? Xisbiga marka qofka guddoomiyaha la siiyo, 70% waa in reerkiisa keenaa. Reerka Axmed Faarax la leeyahay 80-kan qofee kurta dee meesha ka jaasaya ma ahaane, ma cid kala aragteen? 200ba ka dhig, waar 500ba ka dhig. 500 xataa kuma filna de xisbiga. Ma 500 bu kusoo baxaya marka? Ya warniyo dadkan ruwaayad, warniyo ma dhegeysta munaafaqad iyo dee iyo sacab. Anigu ma baahnin. Anigu xisbi walba runtaan u sheegaya, xisbi walba, xisbi walba runtaan u sheegayaa. Weliba nimanka haddaan horta anigu Muuse meesha laga tuuraan rabaa. Odaygan 80 jirka ah ee 100-ka habaar qaba, nin waa jimce, ma iska daaya qofka niyo? Innaa lilah. War niyo qofkan horta bal jimcaha iska daayo. Innaa lilah. War waan ka baxaya waxaas. Shaashada garaac. Dhulbahantaan la hadlaya, shaashada garaac. Dhulbahantow, waxaan maanta idinka rabaa.